Magaceeda adeegsato oo xero ciidan iyadu ka adeegsato, gacan ka ilaashato. Muhiimadan Etoobiya ee saldhigga u doonaysa horta waa taa. Mid kalena ogow, haddii Somaliland hadda Maraykankan hawshan uu wado ee laga wado Republicanka laga wado, haddii ay hirgasho, Israa'iil saasayba saldhigeedii ku oo ictiraafka Somaliland halka uu ku yimaado, xataa damci Etoobiya baaba'aya, laaka Soomaaliya baaba'aya. Laakiin
Etoobiya mayadoo bilaabada ayay haddana Israa'iil badu doonaysaa baad ina leedahay markaa?
Ha, waxaa iyada la yidhi heshiis kula soo gal Somaliland inaa saldhig ciidan iyada. Maxaa ciidanka loogu dhisayba? Saldhigan ciidanka waxa dabada uu ku hayaa gebigiisaba Etoobiya ay doonaysaa. Waxa weeyaan ileen ciidan ay bad ka difaacanaysa meesha ma maraye, waa saldhig ciidan oo Israa'iil ay maalgelinayso oo hadhow Israa'iil ay doonayso inay kaga duusho goboladan gobolkan imika Xuutiyiintu ay ku badan yihiin ee Iiraan ay wax ku soo weerarayso.
Marka maxaa u diiday Israa'iil?
Silo, Silo, Silo.
Israa'iil inay weydiisato iyadu saldhig, maxaa u diiday?
Isug malaaqow, malaaqow, Malaaqow ida, malaaqow ida inaadeer. Silo, where do you get it, that information? Inaadeer, information ka xageed ka heshaa aduu inay Israa'iil undercover u tahay?
3 sano ka hor, maalintii 3 sano ka hor markii uu tegey Abiy Axmed uu Israa'iil tegey, Talaabiib tegey, heshiiskii uu soo galay bay ka mid ahayd.
Dee kama mid ahaa inaadeer, kama mid ahaa.
Shan sano ka hor, 5 sano ka hor.
Kama mid ahaa.
Arrintaas waa arrintii koonfurta wey.
Sayla, Sayla, Sayla.
Waa dacaayadii koonfurta arrintaas.
Ha, taas waxa weeye waa baasha halkaa laga soo tuuray saldhig Maka lagaga duulaa la samaysanayaa dee weeye.
Waaba afkii Xasan Gurgurta afkaas. Afkii Xasan Gurgurta wey, ka fogow afafka noocaas.
Ha, Waa tii halkaa inaadeer warkaasi war jira maaha, saxna maaha. Laakiin beesgan ay doonayso Ethiopia, Abiy Axmed ka hor ayuu Faransiisku aasaasay in dib loo soo celiyo Ethiopian Marine, ciidankii badda ee Ethiopia in dib loo soo celiyo. Marka hore way lahaayeen oo Casab iyo Musawac bay fadhiyeen. Casab iyo Musawac maadaamay ka wareegtay, ciidankii la baabiyey bay ku jireen. Dib waxa u soo dhisay Faransiiska. Faransiisku markuu soo bilaabayey, Abiy Axmed muu haysan waddanka, waxaa haystay Hailemariam Desalegn. Hailemariam Desalegn baa la saxeexday Faransiiska. Markii dambe ee ay hirgelaysay na waxaa yimi madaxweynaha Faransiiska, Abiy Axmed buu la saxeexday. Marka inaadeer ma aha saldhiggan ay doonayaan saldhig cid dambe ku daba jirta maaha. Waa saldhig ay doonayaan inay marinka badda ku gaadhaan, ay doonayaan inay Etoobiya ciidan badeed ku yeelato, ay accessna ku yeelato Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee shixnadoodu marayso. Taas waa military ahaan bay doonayaan. Marka tan isug Sayla,
Jabuuti ay ugu jawaabi
Arabsiyo.
Saylo isug, Saylo isug inaadeer. Military ahaankan, saldhiggan military ahaanka ay doonayaan, ma Etoobiya oo keliya caalamka ka isticmaasha oo caalamka ku lahayd, mise waxa leh wadano fara badan baa leh? That's the question. Marka sheekadan Israa'iil baa ku daba jirta iyo iska Israa'iil baa dhul la siinayaa iyo Somaliland bay Israa'iil imanaysaa iyo inaadeer daad waa
Hadday interest aanu ku qabno
Waqti badan ay nagaga lumin.
waa waa huwanta waa wixii huwanta inaadeer faafinaysay waxa.
raalli ka ahe, laakiin hadduu
Arabsiyo anigu anigu su-aal baan qabaa, waan iska tegayaa, su-aal baan qabaa aada u weyn.
In yar baan idinka in yar inaadeer.
Ka socotaa usay.
Waxa weeyaan Etoobiya ma og tahay inay Jabuuti caqabad ku tahay danaheeda? Midda kale, hadday og tahay, may imikaba ka wareegto gebigaba, wixii dhacayaba ha dhacaan? Dekeda may u wareegto ta Berbera?
Walaalo anaa Walaalo taana waa kaaga jawaabaya.
Waan ka bax.
Etoobiya wax walba way la socotaa. Etoobiya Imaaraadka ayaa lacag fara badan siiyey. Dumaya muudgal inaad dumaya muudgal.
Xasan Sheekh horta isaga laftiisu mushkilad fara badan baa haysta. Masar bay ka haysta, Turkigii baa ka haysta, Jabuuti laftiisay ka haysta.
Waa qofkee qofkaan muudka ku jira anaa gelinaye.
Waa dumay Saylo isug inaadeer, Saylo isug inaadeer, Saylo isug, Saylo isug inaadeer.
Wuu ku dawaqay.
Badan badan oo aynaan isku furfuri karayn.
Laab horta. Horta Xasan, aan idin toosiyo, aan idin toosiyo.
Anagu dadka Somaliland baanu ka hadlaynaa.
Aan idin toosiyo.
Ku soco Hargeysa wiyo, ku soco Hargeysa.
War marka laga hadlayo danaha iyo horumarka Somaliland, three times baad Saylow arrinta failure state ay ku hadashay iyo jambalada soo celisay. Aan ku eegaano xayndaabkeena Somaliland iyo horumarkeena iyo halkay dhibaatay nagaga soo socoto. Ku socda.
Aad iyo aad.
Aad
Arrinka haddaa usbaan in yar ka jawaabaya bis.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar baan jab yacni daacadba ka ah, laakiin jambal iska soo qaadanaya, madaxa ku soo qaadanaya.
Ma inaad Ma Sayla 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 waxa wuxuu wadaa su'aalihii huwantu dadka weydiinayeen.
Waa sidii sidii hadeerta lahaa.
Makaa lagaga duulayaa waddankeena iyo ictisaanku faafinayeen. Taas inaadeer waa question kale. Daawusay walaal, Etoobiya way og tahay. Etoobiya Imaaraad bay la shaqaysaa, Imaaraadka lacag fara badan siiya. Jabuuti waxbaa ka gala ee laakiin Jabuuti wax kama soo galaan Etoobiya. Jabuuti waxbaa ka gala, laakiin Etoobiya waxba Jabuuti Etoobiya waxba ma soo geliso. Arrinkan may ka guurtanaa walaalo, si wanaagsan bay Etoobiya u hadasho, hadalkeeda may qarsan. Intan MOU-ga la saxeexay markii horena 30% bay kasoo wareejisay, iminkana 20% kale kusoo dartay, 50% bay Somaliland kusoo wareejisay. Boor Siciid bay tagtay, Boor Sudan bay tagtay, Boor Sudanna 20% bay geysay alaabteeda, inkastoo alaabta Boor Sudan la geynayo aanay weli qorshihiisiyo wixiisi aanu socon, oo ay dowladda Suudaan aanay dowlad degan aanay ahayn oo dagaalla ka dhex socdaan. Waata South Sudan ay weydiisanayso Etoobiya inay marin u noqoto ay Berbere ku tagaan. Marka waxani waa project, waa mashruuc dheer oo ballaadhan. Mashruucan dheer ee ballaadhan ma aha mashruuc maalin keliya laga wada jawaabi karayo, waa waxyaalo fara badan oo isku jira. Iminka MOU oo kale haddaynu sharaxno, laba qodob oo keliya ayaa la sheegay MOU-ga, wax kaloo laynoo sheegay ma jirto. Wax laynoo sheegay aqoonsiga Somaliland kow iyo 20 kilometr bad iyo beriya oo laga kiraynayo ciidanka Etoobiya. Laakiin marka MOU-ga gudaha loo galo ee looyaradu galaan ee dhexdiisa la galo, wuxuu yeelanayaa 150 mashruuc, oo haddii iminka la qarxiyo MOU-ga waxa ku hoos jira Somaliland orod bay ku qaadanaysaa, sababtoo ah waxa ku jira tareen baa ku jira. Tareenkaasi xaguu ka soo baxaya? Tareenka ee shaca maraya ee Jabuuti ka soo baxa baa laga soo leexinayaa, lug loo samaynayaa, soo maraya Awdal oo halkaa ka maraya Bulxaar oo Berbere tegaya. Marka MOU-ga waxyaalo badan baa ku jira oo de wixii ma sharixi karno oo lama soo bandhigin, laakiin waxa weeye waxyaalaha yaryare dee korka laga sheegi karo oo wasiirkeennii hore arrimaha dibadda uu sheegay dee ayaa markuu Germany joogay la wareysanayay buu sheegay in tareenkaas iyo howlo kale ay ku jiraan meesha.
Mashaariic aad u fara badan baa ku jirta.
Ha.
Mashaariic aad u fara badan baa ku jirta.
Intan oo MOU-ga la samaynaya ee la dhammaystirayana waxyaalo fara badan ay isbedeli doonaan buuna sheegay. Waxaa isbedelaya Hargeysa ma ogin, waxyaalo badan baa isbedeli doonaa ayuu yidhi. Iminka haddaba waxaan soo noqonayaa.
Isbedel fara badan
Idinkoo
Arabsiyo, intaadan tallaabin.
Iyada lafteeda fikirka lagu kala duwanaa.
Aylo inaadan u kaadin. Arabsiyo, inaadan intaadan tallaabin. Qolooyinkiinan aad ugu ololeeya maaragtay isfahanka Etoobiya oo Arabsiyo ugu yani hoggaanka u sido oo aad mooddo haddii aynu ka tagna maaragtay inay Somaliland u dhammaanayso, oo wax optiono aynu haddaynu doonana qaadanayno, haddaynu doonno ka tegaynaa, mise waa waxaynu ku qasbannahay? Because anigu sidan u arko, rag badan oo Arabsiyo inaad ka mid tahay ay ugu ololeynayaan waxa weeye haddaynu qaadan weyno in ay Somaliland baaba'ayso oo ay tahay hoobkii ugu dambeeyey ayaan anigu u arkaa sidaad uga hadlaysaan. Marka yacni option kale ma leenahay mise waa optionka qura adduunyada inooga furan inaynu qaadanno MOU-ga?
Soomaaliya oo dhan hal option baabay maca innaga inagu dar. Waxa la isku wada haystaa waa Red Sea-ga.
Inaadan anigu Soomaaliya kama hadlin. Inaadan Saylow, su'aalahaaga iyo hadalladaada midna uma qushuucin. Inaadeer, waxaad moodaa inaad ku hadlayso lahjadii ay ku hadlayeen qadaadweyntu reality.
Kala duwanaashaynu ku wada hadlaynaaye, ile keligaa fikirkaaga in la qaato maaha.
Libaaxow, u yara kaadiina inankaasi su'aal buu ina weydiiyey. Libaaxow, u yara
Su-aashaasaan Saylo uga yar jawaabaya, isugu walaalo.
Walaal, waad iga dambayna, maad sugi doontaa?
Haa, ku soco Hargeysa weyn adeer, ku soco adeer.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta dadka reer Somaliland oo dhan baynu wada nahay. Waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin su-aaluhu waa wax muhiim oo meesha ku jira. Inankaasi wuxuuna yidhi, ma one optionka ay noogu dhammaanaysaa inooguma horeysaa Etoobiya inaynu qaadano MOU-ga? Anigu walaal waxaan qabaa Etoobiya optionka inaynu qaadano Inooguma dhammaanayso, adduunkana inagama soo xidhayso. Haddii inagu dan baynu leenahay, haddii marka heshiiska la gudagalo inagu danta aynu leenahay baa horeysa. Inagu baddii iyo dhulkii baynu haysanaa. Danta aynu leenahay haddaynu ka dhex aragno, haa. Haddii aynu danta aynu leenahay ka dhex weynana, maya. Ma aha wax keligii aynu qaadanayno, laakiin wuxuu ka mid noqday, walaalo, qodobada aynu ka duulayno aynu iftiinka u aragno ayuu ka mid noqday. Sidaa darteed buu uga dhaliyay Geeska Afrika muran badan iyo xasaasiyad badan. Isku soo wada duubo, war hadday danteennu ku jirto waa la akhriyaya, waa la eegaya, waa qaadanaynaa. Haddii kalena MOU-ga la'aantiina wan jirna, waanan jiri doonaa.